Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegano xaaladda abaaraha ee guud ahaan ka taagan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn, xilligan oo lagu jiro xilli jiilaala. Waxaana deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga gobolka Cayn booqday gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatimo, Cabdifataax Cali Cawil, iyo qaar ka mid a guddiga abaaraha gobolka Cayn, Culmaudiin, dhalinyaro iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Waxayna halkaa kula kulmeen dadka reer guraaga oo iyagu si weyn uga cabanaya xaaladda abaareed iyo biilaanadii ka taagan xilligan qeybo ka mid a guud ahaanba gobolka Cayn deegaanada hoos yimaada. Waana kan daawadayaal barnaamijkii gaarka aanu ku eeganay xaaladda abaarta ee Buuhoodle.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Goobtan aan ku sugannahay waxaa weeye Xadhadan. Maanta waxaan u soo baxnay kormeer shaqo, kormeerkaasoo aanu arli badan ku soo indhaindhaynay. Indhaindhaynta waxaanu ka bilownay magaalada Shangalle, waxaanu ku xojinnay Kaartada, waxaanu ku xojinnay Sool Joogto, waxaanu ku xojinnay Qaydar, waxaanu ku xojinnay meesha la yidhahdo Meygaagle, waxaanu ku xojinnay Kulmiye Hagoogane, waxaanu ku xojinnay Kulmiye. Intaa waxaanu ku soo aragnay dad aad iyo aad iyo aad u jilicsan, dadkaasoo soo guurta iyo dadkii deegaankaba degganaaya. Markaa waxaanu ku soo aragnay dad jilicsan iyo xoolihii oo jilicsan. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu raxmaad siiyo dadkaa isu soo guuray ee daafaha caalamka ka soo wada guuray. Waxaa laga soo guuray gobolka Sool, waxaa laga soo guuray Sanaag, waxaa laga soo guuray Togdheer, waxaa laga soo guuray Kilfayf. Deegaanka intaa la-eg ayaa dadka intaa la-eg ku soo guuray. Mana xamili karo dhulkii hogluhu heleen. Durdaba xagga kale ayaa laga rogay. Magaalada Xadhan oo aad aragtaan, miiga iyo magaaladu waa isku mid. Miiga sida magaalada sida loo joogaa, miigana loo joogaa. Geed walba reerbaa ku hoos daadsan. Markaa marka hore Ilaahay baan u weydiinanaa raxmaad iyo roob. Marka xiga waxaannu leenahay ummadda islaamka ah ee adduunyada daafaha caalamka ku kala nool ayaannu gargaar u weydiinanaa dadkan inay soo gargaaraan oo waxa Ilaahay siiyey ay wax ka soo baxsadaan oo ugu soo deeqaan dadkan.
Baahitiri karaa waa Alle. Bini aadan dee awooddiisa waynu ogna waa wax yar, haddana saasuu dee weliba isdhaandhaamaado, dee kala itaal yaryahay. Haddii qof waliba qofka kale ka itaal yare walaalkiisa caawiyana, Ilaah baa xaggiisa naga caawinaya. Iminka halkan biyaanu ku shubnay, ilaa afar booyadood baanu ku shubnay. Kii shubtay iyo kii kale waa isku mid. Waxaanu nidhi un geesta walba waraabiya un wixii ay gaadhaan uun. Markii waagu barya, iminka inta yadana kuleyl baan la soo cararay. Waagu markuu barya saan ugu qabanay shubniin, wataa weli la shubay. Ragga cabayaana kuwii biyaha shubtay maa badankooda. Waxaanu nidhi dee ninkaan shuban karin baaba sii liitaba. War bal meel kasta aan lacag ka helo oo bal biyo kasta aan helne, bal horta yaan wax dadku xoolo baktiin, ilaa waxaynu meesha ku deganay waa xoolahe. Si wacan oo wacan oo wacan baa dadku isu gacan qabtado, biyaha u wada cabbaa. Waxaa laga keenay Horufadhiyo, waxaanu ka keenay Riigo, waxaa laga keenay Xaadhadhan.
Dandan.
Waan ku dandan dandan baanu wallahi booda tani ka keentay. Waan ku dandanna. Waxaanu nidhi war ninkii uu bixin karo biyaha uu naga bixin marka hore. Gaariga laftiisa inta badan lacag ma siinin. Qaar baanu nidhi adeer xoolaha qaado, kuwan baktiya dee qaado. Wallahi kani lacagba ma qaato. Kan Ilaahay baa noo soo diray, isaga maba siina lacagba. Waxaanu kuwa bakbaktiyaya wax ku leedahay, kuwa kale waxbaanu u tuurtuurtaan, waxaanu bal naaftada una iska bixin kareen. Xaaladda iyadu marka hore annaga waa caynkaa deegaanka meesha.
Weeyaan dee marka hore arrinku intaas ku dhan yahay.
Halkan ku sugan Hagoogane.
Halkan Hagoogane imika waan ku sugnay. Markii horena waa dadkii xaggan Xaaraanka tegey baa dadku imika u badan yahay. Labada dhuumood Kulmiye ka sokaysa oo beliga Xaaraanka agtiisa ka soo noqotay iyo tii taallay guri bannaan male, tan saasaa loo qubayay. Siduu sheegayna iyo dee lagu shubay meel kasta ha laga soo qaaday, ama Dandan ha laga keeno, ama Buuhoodle ha laga keeno, ama Horufadhi ha laga keeno. Barkadan yari waxaa lagu shubay afcabkii iyo xoolihii bacaadku sidaa u sheegay weeyaane, bac baa lagu shubayaa. Bacdaasaa tirkaamada iyo haamaha, ma garanaysaa, lagu kala waxaysanaya. Anaagkana halkanaa lagu shubayaa oo dee xoolaha iyo dee wixii markaa bacda wax ka waayaaba waa iska dhaansanaya. Naba iminka iyadaanu ka dhaansanay, tanaanu ka dhaansanay, gareerkaanu ka dhaansanay. Dee dadku saasuu iminka baahidiisu waxay u fara badan tahay biyaha iyo aad iyo aad ugu fara badan tahay oo xoolaha meel kale lagu celiyo. Imika waan soo guro waxaas marka waxaas fadhiga wata deegaanka fadhi baanu badnayn moogta baanu ahayn, degmo badan baanu ahayn. Halkan markaanu marayna baanu war halkan meel qurdub dhaafta ma hayne.
Qoladiinna noo timi ee noo timi marka hore horena waa salaamantiin. Aad iyo aad waxaanu ugu baahneen wax noo yimaado oo noloshayadu wixii ay tahay iyo waxa dhibaatay aanu ku sugannahay. Halkan Maygaagle aanu joogno laba af yaa laga cabbaa oo biyo laga helaa. Af waxa weeye afka aynu taagannahay oo labadaa awre dhaankaa buu dhaamiyey. Afka kalena adhi baa lagu soo orado, waa kaa kala go'ay, intii kala xaraysantay in yarina waa taa cabtay. Meel berkedale oo noo dhow oo nagu dhowna ma jiraane, ilaa gurigan iyo guriga la yidhaaho sool joogto waa wax berkadaha iskaga mid ah. Halkan aanaan ugu oolaan jiray hadalka yaan idinku dheerayna, waan raray, waxaan geeyey Kulmiya, waan ka raray, Xadharan baan geeyey, waan ka raray, Coodan laan ku dhowaaday. Intaana waxay waday abaar iyo biyo la'aan. Xaggaana markaan biyo ka soo waayey, halkanna aanan biyo ku ogeyn, meel dhexaan ku daadiyado uu yaalla. Dadkuna waa ila wada mid dhammaan intuu leegyahay soonaha kan aynu joogno. Wadii Ilaahay dee uu
Wax xoolaha abaartu laysa ma jiraan?
Xoolaha abaartu laysaa, arigu aad iyo aad buu u baxay, aad iyo aad buu u baxay.
Marka haraadkaasaa jira iyo
Haraadkaa iyo baahida xoolaha iyo xanuunka intuba wayna hayaan.
Ilaahay baa naga saari kara.
Ilaahay u waran haraad iyo waxaynu dhibaato qabnay, Cabdi.
Cabdi, aan Meegaaleen ku sugannahay, ka warran xaaladda abaareed?
Abaartu waa nagu kulushahay, daaq la'aan iyo biyo la'aan iyo jileec intaaba waa qabnaa.
Hadda dhaan baad wadaa?
Waxaan u baahanay waxaan taa ku leeyahay.
Haye.
Iyo sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaan baad wadaa, xageed ka soo dhaamisay iminka?
Halkan baa ka soo dhaamiyey.
Way ku socotaa baa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa magaalada, waxaa leeyahay beliga la yidhaha Kulmiye. Meeshan waa Kulmiye aanu hadda taagannahay oo aanu shaah ka cabano. Waxaan u nimi deegaanka Kulmiye, dadkii joogay baanu hadda u nimi. Nimankan odayaasha ah waa muqaaxi, meeshan kaam weeye. Aadna waa loogu soo guuray, waa lagu ooman yahay. Iyo markaa iyagaa bal xoogaa warbixin, odayaashana aan xoogaa warbixin naga siin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaa si raaciyay intaa.
Inta Allah dhaaf wixii shar laba shirkiisa Allah inaga xijaabo. Cirka madar khayr oo mutafaca oo maca baraka oo soo degdega oo bad iyo buur iyo bannaan ba xidho Allah ina siiyo. Maydaadka Allah u naxariis. Allahumma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaa kaloo dee waajiba cidda wax isku dhaantaaba inay isu kaalmayso oo islaamnimo iyo ehelnimo isugu kaalmayso. Waxaa dhacay wakhti ballaadhan oo adduunka iminka markaan waraysanay dee Soomaaliya intay ka kooban tahay baa iminka ku fidsan, hadday ahayd bad, hadday ahayd berri, hadday ahayd buur, hadday magaalo ahayd, hadday miyi ahayd, wax ku fidsan oo ah abaar ayaa muuqata. Abaartaana Ilaahay baynu ka magan gallay, wixiina soo gaadhay mooye waxeeda dambe. Intaa markaan ka gudbo, dhulku laba qaybood weeye. Horta waxaa la yidhi dadka reer miyiga waxay yidhahdaan abaari sanadkii hore ay dhacdaa ee markaa ta dhacday maaha. Gugii dhoweyd baa dhulka raxmaddii ku yaray oo weelku uusan biyoobin oo dhulka baad ka bixin oo haddii xooluhu nolol aynan ku biyo qaban. Ayadoo sidaa la qabo waxaa la dugsanayey madheer hore oo nimcadii hore iyo tii lasoo maray baa xoolaha iyo dadkuwa dugsanayay. Halkan iminka biyadhaan 3 bilood baa biyadhaan laga ahaa aynu joogno oo jilaalka hore aynu soo dhaafay. Saddexdaa bilood dadku dee yuusan isku tamar ahaanin, haddana cidna umana cabanayn, mana cabanayn. Qof waliba wuu iska baaranayo, wuu iska xamilayo, wuu iska jiidanayo. Raxmaddii la sugayey markii la waayey ama ay yaraatay ayaa qof walba ay damaqday oo tamartiisii dee wax yaroo gaaban ay noqotay. Intaa waxaa weheliya dadku waa la raray, waxaa laga soo raray Nugaal iyo waqooyi iyo bari, intaba waa laga soo raray. Nin waliba meeshuu joogay sidaa unbuu uga guuray. Magaalo maahe, waa xoolo dhaqatadii iyo dadkii magarasha mabaashi dhaqatada.
Waa guddidii abaaraha, guddidan abaaraha oo laga soo doortay deegaanka Buuhoodle, dhammaanna gobolka Cayn haddii Ilaahay ka dhigo wada mari doonta. Haddii aan kala tilmaamo xubnaha, anigu waxaan ahay guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan ahay guddida guddoomiyaheedii. Guddoomiye ku-xigeen waa Cabdiraxmaan Mursal Xaaji Cumar. Kamarada inaad igu qabataan jecelahay. Cabdiraxmaan Mursal Xaaji Cumar Caydhboob weeye. Qasnajiga golaha abaaraha waa Yurub Maxamed Faarax Yurub Cagaweyne.
Lambarkeedu iyadana haddii Ilaahay ka dhigo waa idiin soo qori doonaa. Cid kasta oo danayn doona waxaan ku dari doonaa fiidiyowga haddii Ilaahay ka dhigo. Xoghayaha guddidu waa Farduun Suldaan Siciid Cismaan Cali. Guddidan intaasay ka kooban tahay. Waxaan rabnaa inaanu deegaamada dhammaantood marro, deegaamada oo Guddidanu waa guddida abaaraha tabarucaadka dadka tabaalaysan weeye ee deegaanka gobolka Cayn.
Guddidan iyo hawsheeda maxay ku saabsan tahay?
Dhammaanna waxaan doonaynaa, saaka waxaan u soo baxnay kormeer, kormeerkaasoo aanu doonayno deegaamo badan inaanu ku marro gobolka Cayn intii awooddeeduna siiso, Ilaahayna noo garto inaanu marro ayay ku saabsan tahay.
Waayo, maxaad ugu baaqaysaa ganacsatada?
Waxaan ugu baaqayaa marka hore ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, waxaan farayaa wixii Ilaahay siiyey inay wax kala baxaan, oo dadka maanta geyiga Soomaaliyeed waxaa saamaysay abaar, hadday tahay koonfur, hadday tahay bari, hadday tahay galbeed.
Marka ugu horreysa dee guddidu waa sidaa laydiin sheegay oo 8 xubnood oo loogu talagalay inay abaaraha kana shaqeeyaan, soona indhaindheeyaan. Marka hore waxa jira yaan saaka halkan ku maraynaa. Intaa kadib dee kolley xaaladda qof walba oo caqligii wuu la socdaa, wuuna og yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan Ilaahay baynu marka hore wax ka sugaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa aynu ka sugayno, siyaalaha aynu uga sugayno waxaa ka mid ah inaynu inagu xisano. Yarxamukum man fi samaa, yarxamukum man fi lardi, yarxamukum man fi samaa baa Nebigu leh sala Allah alay wasalam. Dhulka isaga naxariisa, samadaa laydinku soo naxariisanaya. Marka insha Allah haddii Ilaahay dadka qof kasta oo wax haya ama wax bixin kara, wax yar iyo wax badanna alba Allaha ka dhigay, inuu ummadda la soo gaadho oo la iscaawiyo oo la kala warhayo baynu leenahay, laysuna soo duceeyo, Ilaahayna aynu gacmaha u taaganno. Intaas baan anaguna ku dari lahaa hadalkii. Wasallallahu cala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyuhu waa idiin sheegay waxa aan halkan u marayno iyo sida qaabka aan u socono. Waxaan keliya anugu baaq u dirayaa bulshada daafaheeda Cayn, dadkeeda jooga daafaha caalamka iyo gudaha caalamkaba, in ay maanta u guntadaan dadkooda. Waad ogtihiin cid waliba maanta dee bererkii dowladdu jirtay abaartu dhacday, dowladdaa wax badbaadin jirtay oo dowladdaa u tamaruci jirtay dadka oo dowladdaa kor u qaadi jirtay oo bilmetel daba dheer oo kale. Waad ogeydeen maxay ahayd toy dowladdu sidii ay wax tidhi. Maanta guda iyo dibadba inagu inaynu istaakulayno oo qofba qofkii uu wax ku dhaamo gacanta qabto ayaa waajib inagu ah. Xoolaheenni way jilicsan yihiin. Haddii Ilaahay raxmadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa madar khayr qabo oo barakaysan in Ilaahay ina siiyo, caalamka gaadha iyo dadka islaamka oo dhanba. Haddii roobkaas la waayaba oo Ilaahay uusan ina siinin, in loo gurmado xoolaha iyo dadkaba, xoolaha iyo dadkaba in loo gurmado oo aynuu gargaarno, oo intaan idinka keliya xilku idinma saarnay, annaka iyo idinkuba aynu u gurmano xoolaheenna iyo dadkeenna oo aynu badbaadino.
Waxaa jira baahidu waa laba qaybood. Dadka iyo duunyadu way wada socdaan. Duunyadu waxay u baahan tahay daaq iyo biyay u baahan tahay. Dadkuna wuxuu u baahan yahay biyo iyo daaq buu u baahan yahay. Labadaba waxa weeyaan dad iyo duunya waa la siman yahay, waa loo siman yahay, baahiduna waa wada haysaa. Waxaan leeyahay biyaha riigagga, waxaa jira riigag hore oo dayactir u baahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah ama hay-adaha ama maxaan ku dhahdaa dadka Khaatumo, waxaan ka codsanayaa in wixii dayactir ah ee ay riigagaasi u baahan yihiin in lasoo dedejiyo. Waxaan kale oo odhan lahaa, waxaaba jira dee riigag iminka haddeerto la bilaabay sida deegaamada qaar oo isla markiiba baahida dadka si ay uga howlgalaan biyo soo saaray baa jira, bal 7 casho. Bal hadda ama arrintaa lafteeda waxaa loo baahan yahay inaan isku baraarujinno oo gurmadku meel walba waa galaa. Riiggu waa biyo soo saare haddii Ilaahay inaga siiyo.
Waxaa weeyaan abaartu waxay aada u haysaa dadka soo guurtada ah oo ka soo guuray, ama galbeedka ha noqoto ama bariga ha noqoto. Annaga waxaan qabnay inagu dee waxa weeyaan gugi dhowata roobka waa ina helay, dayrtii ka horreysay waa ina helay, laakiin dadka waxaa jira meel meel 3 jir ay abaartu tahay.
Marka dadku waa inagu soo guuray in nabadgelyada iyo qaabka loola macaamilayo intaba in la ilaaliyo. Marka hore dadkeena waa farayaa dadka deegaanadan. Waxaa kaloo jira magaalada Buuhoodle aad baa loogu jilicsan yahay. Magaalada isma oga. Magaalada Buuhoodle waxaa jira dad jilicsan oo waxa weeye aan biyaha haysan oo baadka haysan baa jira. Gurmadkeenuna wuxuu u badan yahay magaalada banaankeeda. Magaalada Buuhoodle waxaan leenahay iyadana aan hoos u eegno. Dee guddidii iyo warbixinteeda iyo hawsheedana waa in.
Halkan aan ku sugannahay hadda waa Meygaagle. Guddidii abaaraha ayaa halkan ku sugan. Ka warran xaaladda deegaanka iyo sidee xaaladdu tahay?
Annagu waa nabadgelyo horta marka
Waan gartay.
Marka labaad dhibaato dee dadka waxaanu la qabno uun bilowaadanka uun baanu qabnaa, wax ka siyaasanna ma qabno. Waxaa noogu daran waa biyo la'aanta xagga biyaha wey iyo xaggii cuntada, baadkii oo dee roobka soo saari jiro isaguna yar. Dadku markii hore wuu naga guuray oo roob la'aan awgeed buu nooga guuray, dhinaca iyo xaadhankaa loo kacay. Iminkana dadkii wuu soo noqnoqonaya. Horraantiisii nin walba wuxuu meeshii dee deegaanka aad taqaanay.
Ceelasha Meygaagle ku sugannahay biyo ma leeyihiin?
Ceelasha may, ceelka ugu badan ar yar buu waraabiyaa, waa saddex afar ceel. Saddex afar ceel weeye ceelka ugu badan ar yar buu waraabiyaa. Kuwii kale ugu wanaagsanaan jiray jirikaan jirikaan baa laga dhurtaa biyaha. Dhibaatadana dee dadka un baa la qabnaa, wax annaga noo gaara hadeerto noo gaari ma jiraan. Iyadana Ilahay waxaan ka baryaa inuu dee naga soo furto oo roob iyo raxmad noo shubo. Odayaasha ceelkuna waa kuwan dee iyana joogo, way ku rumaynayaan.
Waxaa noogu adag wixii biyaha aanu ku shuban lahayn oo naloo soo hormariyo bacda. Annagaana guddi u samaysanayno, gurigaasaa naloogu soo hagaajinayaa halkaa alaabtaasu taal, waana oosha qawdar, saddexda qaydar weeye biyaheedi, saddexda qaydar biyaheedi. Waa saddex beelood baanu nahay qaydarayaal, waa saddex beelood. Saddexdaa beelood biyahoodii haddii naloo keeno qalabkii aanu ku qodan lahayn iyo bicihii iyo biyihii oo soo kala horreeya, annagaa farsamaysanayno guddina.
Sidaasoo de dadku haraad ugu qabaa, baahina ugu qabaayo, de dadka isu soo guuray macnaha. Markaas dee waxay rabaan weelkii wax loogu shubi lahaa. Idinku hay'ad haddaad tihiin soconaysa, dee waxaad noo soo horeysiinaysaan weelkaanu biyaha ku shuban lahayn, maxaan idhahdaa, weelkaanu ku dhaansan lahayn. Wixii kalena dee saddexda qaydar baanu nahay iyo intaa weliba iyo sii jeedka buurahoo dhan iyo waddankaana waa lagu jiraa, waana la joogaa, dadkuna wuu fara badan yahay. Dee markaa dee wixii baahi la qaba iyo wixii bah la qababa, dee wixii aad noo keentaan annagaa qorshay.